Gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda degmada Baydhabo iyo weliba usugeeka magaalada Baydhabo ka dahafuray kulan ku hadalay sidii halwaarta lanku deeri lahay barakacyaasha oo ka noolaan duleedka magaalada Baydhabo. Kulanka oo kooyaan maamulka degmada Baydhabo, hay'ado ku shaqeeyaan arrimo bini'aadanimada iyo weliba gudoomiyaha barakacyaasha iyo weliba qaxootiga Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Walibana diiradda laga saaray waana siyada lanku hadalay sidii halwaarta lanku deeri lahay dhibaatooyinka oo ka nagnagdan Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Baydhabo. Cabdiqaadir Cali Watiin, gudoomiyaha barakacayaasha iyo weliba qaxootiga Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, iyo weliba uusan korinta sharxay kulankan iyo laqaadeen hay'ado samafalka oo ka howlgalaan Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Baydhabo.
Wali ka saabsan yaashir oo ka saabsan oo dhammaan hay'ado ka lug leh arrimaha qaxootiga iyo barakacyaasha iyo inta ka shirsan iyo maamulkii degmada, kaasoo oo laka iclaamiyaa sidii xalwaara lanka heli lahay dadkan dhibaatada ka dhiidi, taasoo madii hora colii abaari isku hayti hadda, laakiinse haddana hanka daransanti daadad kaanoo fatahaad ha ka fataheen deegaanadii iyo deganaayeen dadkaasoo geeka eed iyo dhibi dhibina darisan, taasoo laha ku saara macluumaad ka saabsan sidanka dhaqsi badan oo dadkan wallanka qobodow iyo sidii lakasamata bixii lahay ee ummadanka nool shacabkan Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda degmada Baydhabo, Doctor Yuusuf Bare, iyo weliba uuse ku hadalay sadanka dhow oo halwaarta lanku deeri lahay dhibaatooyinka barakacayaalka, usoona hay'ado ka shaqeeyaan degmada Baydhabo uuse kala dardaaramay intii sadanka dhaqsiga badan iyo un bilaabaan halku deerowka barakacyaasha degmada Baydhabo.
Degmada Baydhabo. So programka inta inka badan wayba ka saabsanayay sidee xal waala linka hele dadkun barakacyaalka eh ama dadkun lahanaqaaw oo dhibaataysan oo diblahanka naqaaw dalsho iyo dhulsho. Runtii ilaa 14 hay'adood oo ka midaysan wala Regional Secretarial Durable Solution ayaa wayba ku qayb qaaday iyo dhammaan hay'aduhu ku shaqeeya degmada Baydhabo, magaalada Baydhabo. Walaa aan ku muhiimsan oo macnaha linku hadalna way haye ini oo dadkun yani xal waara macnaha maxay ahayd si linka heli lahay, waana ka degma ahaan eedeeda aan ka dadaalaan insha Allahu tacaala dadka barakacayaalka ah inay xal waara oo ka saabsan dhinac walba, dhinaca caafimaadka, dhinaca walbarashada, dhinaca deegaanka, dhinaca inay helaan biyo nadiif ah, intaba eedeeda aan ka dadaalaana. Wayba fursadun faday in aanan ku faa'iideysada in aan tiiraanyada la qaybsado walaaloogay reer Bardaale oo runtii fatahaado galeen. Runtii intii oo hay'ad la iska hadlaayo oo waqti qaadaas wayba ku faylaha inay dadka naftirsho wacyigisho la dhiso iyo ku qayb qaadadaan, wacyisho la dhiso iyo ku qayb qaadadaan, intii yacni iskaalmeeyaan dadka dhatiyo iskaalmeeya, inay maxay ahaato iska taladaan. Runtii madii dadka ummadda inis gargaartiya Ilaahayna aan gargaare. Wayba aragaayay yacni dhalinyaro aqoon-yahano ah oo reer Koonfur Galbeed ku tirsan oo isho inis xilqaame oo contribution aruuriya oo yacni ilaa qayladhaan deersii dal iyo dibadba deersii yaa aragaay oo runtii tallaabo fayle ah. Taas way ka tusaasay inay yacni dadka iska tallada, inay yacni dadka yacni USA aamin inay wal usa qobsada karo in sid oo hay'ad wal ku sugan lahay. Dadkaasna eed iyo eed aan bogaadiya. Runtii arrin oo farxad leh waaye inay yacni wacyigaas oo kaleento usakooyo. Tiitiya lamaadna guud ahaan wayba dhibaatada iyo murugada la qaybsadaan guud ahaan dadka Soomaaliyeed ah ka barakacay, haddii ahaan lahayd, haddii haadan lahaydtay Beledweyne iyo magaalooyinka kale ee Soomaaliyeed. Runtii wayba waa natural disasterska ama waxyaalaha oo maxay ahayd musiibada oo naturalka wayba wal Ilaahay sheeniyo insha Allahu tacaala. Wayba eraane in dambi dhaaf dadka Soomaaliyeed Ilaahay ku dhigay.
Axmed Ibraahim Buule, telefishinka iyo raadiyaha dowladda Koonfur Galbeed, magaalada Baydhabo.